Feejignow halista cudurka coronavirus.
Ka feejignow ficilada fududayn kara korarka cudurkan halista ah, sida gadista qaadka iyo wixii la midka ah, adigoo badbaadinaya naftaada, nafta qoyskaaga, nafta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba adduunka.
Joogtayso dhar kuu qarin kara madaxa, qoorta iyo wixii la midka ah. Sanka iyo afkana daboolo adigoo xiranaya galoofis.
Socodkaagu ha yaraado haddii aad caafimaad qabto, waayo ma garan kartid meesha uu kaa soo raaci kara fayraskan, waana iluma aragto.
Waad neefsanaysaa, masaajid baad gelaysaa, qof baad taabanaysaa, meel baad fadhiisanaysaa, dhammaantoodna waa goobihii adeega bulshada. Fadlan haddii aad isku aragto calaamadaha cudurka coronavirus, la xiriir saraakiisha caafimaadka, hana dhex gelin bulshada si aadan u faafin halistan.
Qoyska ay laba qof u bixi jireen, hal qof ha u baxo haddii laga maarmi waayo, si idinka iyo bay-aduba u caafimaad qabto. Awaamirta dadka madaxda idiin soo saareenna ha lagu dhaqmo.
Ha booqanin ee taleefanka bariidi qofka uu haleelo cudurkan, qoyska uu la noolaana ha la geeyo xarumaha caafimaadka si loo baaro.
Waa inaad joojisaa haddii aad leedahay balwad sida qaadka, sigaarka iyo wixii la midka ah, waayo waxa ay fududayn karaan inuu ku haleelo cudurkan halista ah.
Waa inaad xoojisaa nadaafadda jirkaaga, gacmahana si fiican u dhaq adigoo isticmaalaya jeermis dile.
Fadlan ha takoorin qofka qabo cudurka coronavirus, sababtoo ah qofka oo la takoora waxaa ka dhalan kartaa cawaaqib xumo.
Coronavirus waxaa aada ugu nugul dadka uu difaaca jirkoodu hooseeyo. Fadlan difaaca jirkaaga dhis, kana taxadar wixii difaaca jirkaaga hoos u dhigayo.
COVID-19 waa cudur, waana loo dhimanayaa, gaal iyo islaamna midna ma yaqaano.
Waa inaad iska taxadartaa si naftaada, nafteenna, maalkeena iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedba uu u samato baxo.
Waa fariinta wacyigelinta caabuqa coronavirus, barnaamijka Wacyi iyo Waxsheeg ee Ilhanlaki Media aad ku daawanayseen.